Hooyoy, hooy, wallaahi bilaahi inaa ani dhasho xataa wallaahi ma ahayn. Wallaahi bilaahi inaa hooyaday ani i dhasho, wallaahi bilaahi ma ahayn. Maanta waxaa la oonaa wataa hooyaday way murgaysaa. Hooyaday way murgaysaa. Maanta haddaad social media soo istaagi lahayn, dhibkaan iyo rafaadkan maba iigu dhici lahaynba. Wallaahi bilaahi ma iigu dhici lahayn. Wadanka meeq sana joogaa? 12 sano, 13 sano ku dhawaadaa joogaa. Dadka joogaana caasidiin waaye, ummadda kula nool caasidiin waaye.
Waxaa hadda live soo gashay weliba iyadoo oynayso Atriise Baadiye, ex Nuurdiin KL, waxayna sheegtay inay dhibaataysan tahay, ninkaana dhibaato weyn oo u geystay oo yacnii ilmihii uu biilan la'yahay. Nuurdiin KLow, biilka dir. Gabadhi waa oynaysaa, weli live ay ku jirtaa, ilaa hadda maysan ka bixin. Hadda idinla hadlaya muuqaalka oo idiin soo gaaraya, liveka weli way saaran tahay.
Ani aad ilmaha naga dhexeeya waa ku wanaajiyey, waa ku ixtiraamay, wax ii kaa cistaa waaye. Hoos hoosaa kula soo hadlay, tartiibaa kula hadlay, wanaag waa ii fiirin weysay. Anigiina intaa niyad isgeliyo baa waxaa dhahaya: "Atriisooy, haniyad jabin, orod shaqayso, wax qabso." Ilaan Malaysia wax kale ma leh, social media le waaye. YouTube kiine marka adag kaligaa wax soo duubta iyo marka dad kula duubaan isku mid maaha. Walaahi ilmo mas-uuliyad waaye. Maxaa malaysaa adig? Waxaa leeyahay kuwaa ka tagtee, kuwaana ha ka tegin, gabaraa kuugu dartee. Hooyoy, hooy, wallaahi bilaahi inaa ani dhasho xataa wallaahi ma ahayn. Wallaahi bilaahi inaa hooyaday ani i dhasho, wallaahi bilaahi ma ahayn. Maanta waxaa la oonaa wataa hooyaday way murgaysaa. Hooyaday way murgaysaa. Maanta haddaad social media soo istaagi lahayn, dhibkaan iyo rafaadkan maba iigu dhici lahaynba. Wallaahi bilaahi ma iigu dhici lahayn. Wadanka meeq sana joogaa? 12 sano, 13 sano ku dhawaadaa joogaa. Dadka joogaana caasidiin waaye, ummadda kula nool caasidiin waaye. Kiis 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 shalay oo shalay nolol isiiyana xaasid la kor dhawo la hoos dhawo waaye. Ilaahey maalin uun waa ka hadalsiinaa. Maanta inaa ooyo oo social media soo fadhiisana adaa igu kaliftay. Dhulkaa ila jarta, dhulka Allaha kula jaree. Wallaahi bilaa dhulkaa ila jarta. Idhaafa, idhaafa, muriga igelisay, murug Allah nii geliyey. War meeqaa aamusnaay? War waa is aruuriyey. Adkaas qofka bini'aadanka sabarka iyo adkaasiga wuu ka dhamaanaa. Wallaahi bilaahi sabarkii adkaasiga iga dhammaaday, dhammaaday, dhammaaday. Wallaahi bilaahi hata too wiil il dhalahay ma oy lahayn, laabtaa ka gali lahaa, naxariis aa dareemi lahaa. Hadda qof laabtay geliyaas xataa malaha. Culays walba aa dareemo, dhib walba aa dareemo, ilmahayga intaa wax usoo raadiya u keenayo. Hal maalin hataa garabka tistada abo ilmahaygii. Wallaahi bilaahi qof maanta intaa af iska oo madaxsaas iga dab, wallaahi ma jirto. War intaa aamusi kara aamusay. Maanta waxay igu kalifay inaa meel soo istaago, soo fadhiista, aa ooyo. Maalin haddaa maanta ooni, maalina oonay.
Walaahi bilaahi, Soomaali intaa jooga Malaysia ma ku soo laaban lahaynba. Naciimo, Naciimo, maxaa darteeda rafaad aa u maray? Wallaahi bilaahi, darteeda baa rafaad u maray. Ilaahay loo geeyay. War hadday wiilal ahaayeen, intaa meel soo istag uma oylayeen. Ani gabadheeda gabar aa weligaa ku ham jiray, iyada madaxeedaan maanta lii rafaadinaya. Waxaan leeyahay walaa markaa arko anoo oonaa inta iisoo tukatay laabta ingilisaa. Maanta Naciimo hadday jir laheen, wallaahi maa ooleen. Dhabankeyga intaa makeupkeyga isku sarxaa, maqaayada qatarsan fadhiisan lahay. Maanta ku shilin aa helo, waxaa leeyahay ilmihii maxaa wax qabsadaa? Gabadha ii joogto Ilaahay qaaraasiiyo, iyadaa dhaxda iyo ciritay, tiri abaaya haddaa inta ila joogto waa waxay tiri abaaya ilmihii waa taboonaa, tiri amay gaajaysaa dhaafaa dhahay. Wallaahi bilaha oo inta way dhibaysaa inuu wadnaha istaago xiriisa ay dhiman. Hoteelaa jooga, qof bila aadan oo ila joogtana ma jirto. Maxaa ii ciile, weligeed qof bila aadan ma dhibaateenin.
Maanta maxkamaddii waaba la ismaxkamadeeyey, waxa weeyaan xukunku waaba dhacayba.
Xukunkii ma dhaca maantay?
Ha, nimankii Habar Gidir bistooladaha wata iyo kii kale ee kashka unbuu xukunka fiican ku dhacay. Gabdhaha Habina waxay ahayd, waxaa la yidhi waa lagu soo duulay oo iyadaa la dili raba, mogta?
Ha.
Tusaale ahaan oo kale, anigaa soo baxay, Shiina Culay oo kale oo Jarmalka la degan, bistooladaan qaatay, saddex ninaan qaatay, Shiinaan ugu tegay, anaa duulaanka soo qaada marka.
Ah, ayaa Shiina markaa khalad ma leh.
Qalad mala marka. Habi bilaa qalad ay noqotay. Habi yani dadku TikTok Soomaalida is taqaanaa, waa la iscaayaa, 100 qofood iscaayada la xiraa, lasoo daaya, ma fahanteen? Habi iyada waxaa lagu haysto ama lagu qabsan kara waxay tahay waa un aflagaadada. Waxaa la dhihi karaa oo keliya ka joog, laakiin xabsi maaha, aflagaada xabsi ma gasho. Laakiin gabadha iyada waa lagu soo duulay. So Habi maxkamadda markii la saaray ceebka saliimay noqotay, waa lagu soo duulay, ma fahanteen?
Okay, abti, waxaa ii sheegtaa marka kashka sababta loo maxkamadeeyey waa maxay?
Xabad buu riday.
Dee abti, ma abti adi ma isdifaacay sida haddii lagu soo aado dhankaaga?
Waa isdifaacay isagu. Wuxuu qalad wuxuu ku sameeyey waxay tahay isaga sirdoonka NISA kama tirsana, number one.
Aa, inuu tuuro bastoolada khalad ahayd.
Hawlna kuma uusan jirin, ciidan askarigana ma uusan ahayn.
Aa, shacab baa tee, see bastooladu qaadatay miyaa lagu?
Haa, isagoo danaano ah xabad wuu riday. Weliba xabadda hadday qofku
Adi danaanadu mar bay fiicantay, sababtoo ah marka haddaa arko maanta adigoo lagaa badan yahay oo isla socono, waa ku qasbanahay inaa galo meeshaas ani.
Haa.
Danaanadaasoo kaleeto waa danaano la dhihi karo qofkan naftiisu qofkan difaacayay, ma ahan mid anuu aan isdhahayo, laakiin asaga ma maxkamad weyn baa ku dhacday?
Waa iska taqaanaa, waa adiga waxaa laga yaabaa in bilo lagu xukumo ama xabsiga waa laysku iibiyaa, mugtaa Soomaaliya. 6 bilood dii lagu xukumo waa lagu iibin karaa.
Marka intee xukunka u dhacay? Waa adiga dhahay intee bilood baa lagu
Xukunka ku dhacay sanadka lama dhihin, laakiin xukunka maxkamadda sida hadda aan maqlay, dadaan la hadlay, nimankii NISA ahaa ee Habar Gidirta ahaa ee la socday Luusina, NISA caadi kuwa ahaayeen, dharcad bay ahaayeen. Shaqadiina waa laga joojiyey, bistooladihii kaararka waa laga qaatay, shaqadiina waa laga buriyey, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay qalqal gelin amni iyo isku day dil. Ma fahamtay?
Waxaa laygu dhahay mataqaanaa tarabiina soo samee, fiiriya hadalka. Waxa ugu weynoo noo yimaada anaga Gmail unknown ah oo ilmuhu inay rafaadsan yihiin, ilmuhu inay dhibaataysan yihiin, ilmuhu inay sidaas sisaas ah.
Dad baa waxay kaa gudbiyeen fariin qaldan.
Aniga Gmailadeedi gabadha way haysa, social media dhan gacanta ku haysa. Sometime xataa markii TikTok ay soo jawaabaan Gmailka kale ballamo laga qabsanayo, waa garanaysa, 3 bilood markay dhamaataba yugan amtiga ballan baa waa las wada hor fariisanayaa. Sharmaake, aniga, badrooyadii aniga la ii qabtay, kuwa ayaga ka sareeya, waa taqaanaa systemka, cidma kuu sheegayso, waa fahmaysaa. Abtiyow, 3dii bilood oo dhammaanina ballan la iisoo tuurano. Balan markii la iisoo tuura, ballanti waa tegay. Ballanta waxaa ka arkay taagtaag iyo Maalin dambeeto anoo xafladda Ilkacas isku diyaarin, Ilkacas noo yimaado, waa ogeyd, oo guriga walaalka ilmahayga u wata oo isdiyaariyey oo gaari iisoo socda unbaa waxaa laygu dhahay social hoosaa lahaa markaas. Ani intii la yimaado waxaa la yidhaha ballan.
Tii godadka ka soo baxa.
Maymame, taa waxa maahan. Xafladan waan soo cararayeyba, wuu dhigay asaga, waan soo cararay, Maakhir buu u yimaaday.
Tii maaqir.
Haa, waaba soo cararay ani, halkaanaaba usoo socdayba markaas, safarkaas soo galayba maalin habeenkii. Kadib waxaa laygu dhahay, "Hudoy, ballan baa jirta." Ballanaa waxaan ku yidhahday Gmail laygu soo dirin, waxba laygu soo dirin, layla soo hadlin, see bay ku dhici kartaa? Maya, ilaa wa ilaa tag, waxba hal maxadaa soconaysaa, carar haa, way ku sugayaan. Waa tegey. Waa marka laygu dhahayo terabii soo samee baa laygu dhahay. Fiiriyaas aan kuri terabii waan sameeyeyo, maxkamadda sharciga waxaan ku qaatay weeye oon u diray iyada iyo warqadeydii gudniinka ii sheeg mataqaan. Laakiin waxay dhaheen halkee ka samaysay? Maxadadii aan ka sameeyey meesha magaceeda ma xasuusanayn marka, iyo ubaanka raaci jiray nambarku ahaa magaciisi, wixii dhan baa u sheegay, way garteen. Waxay dhaheen waqti waxaa haysataa ilaa berri duhurkii, noo keen warqadaasaa u baahannahay. Teeda kale Gmail aan noono riskiyaa noo imaanaya. Markaan soo cararay oo ay isagana u waceen anna i waayeen, waxay ku dhaheen Gmailaa noo imaan jira, ma fahantay? Gmail unknown noo imaanaya, khatar ah, ilmuhu inay khatar ku sugayiin, in dhibaato ay ku jira, in waxaasoo dhan. Abti macaan, dee wiilkan almost markaas sanad baa iska dabalaalaadnay, dhibaatayda iyada soo socotay, maalinba Jugendamt ballama naloo qabanay, is hor fadhinay. Dee waxaa waqtigaasay bilaaban lahayn hadduu asaga yahay. Taa ma ogta? Taa asaga loogama shakin karo horta. Taa hadday mid noqoto, taa asaga loogama shakin karo. Marka anuu dhan walba waa fiiriyey. Jime fiiri abti, Jugendamt waa weyn yihiin, waa garanaysaa, waa dowlad camal oo kale, waa ogtahay adigaba. Naagta iqaabilsan Gmailkeeda see lagu ogaan karaa? Su-aashaasaa rabaa, abtiyo.
Emailkaaga laga arkay, laga dhex arkay marka qof emailkaaga.
Okay, abti macaan, wixii dhan anugan kasoo tegay. Marka bes waxaan arkay markuu Jabre idhahay, ma xusuusataa, uu idhahayay hude ilmaha laga qaato maalintii. Maalintaas waxaa arkay abtiyo iyagoo 2 saac call isla saaran. Ana gabadhan waxay ii ahayd like qof barafaad camal oo kalaa, walaal, like hooyaday kuwii aabahay dhaleen waa iiga dhoweyd. Been hadda ana kuu sheegaynin oo Ilaahay ka baqayo.
Saa hooyada kuwa ay dhashay kaaga dhaweyd, seed kula dagaasheen marka?
Abti, ma kula dagaalin. Waxaan ku dhahay, mataqaana, weligan waa inta isku xanaaqno baa haddana faamilkana kala dhex geli jireen xaaladeena, ma fahantay? Laakiin abti, markaa arkay iyadoo Jabre 2 sac la saaran call ah, 2 hours la saaran, markaa arkay, walaani waa qalbi ja. Waxaan ku dhahay, baay, ani walaashay baa tahay. Call iyadii, aniga iyo hooyo iyo gabadha curadeenna abaa isla soo korna. Waxaan ku dhahay, baay, ani walaashay baa tahay. Ani waxaan ku dhahay wax badan baa ii qabatay. Baay macaane, aniga ma doonayo, ma rabo in waxaan ku idhaahday aniga qofaa cadow la ahay, saaxiibaa la tahay, ma rabi. Aniga cadowgayga waa saaxiibkay, cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay baa ku dhahay, ma fahanta? Waa saaxiibkiisa baa ku dhahay, waa cadowgayga. Marka walaalay, adiga abishtaandi inaa iga gashaa rabaa, ammaan inaa ku siiyo, ammaan isiiso walaalay. Dee wixii dhibaataa oo faamiladeena dhex yimaadaan, dee markaa faamil baan nahnay, waa soo wici karnaa. Laakiin isku darsigii wax walba aan kuu dhiibanayay, sirtaydii aan kuu sheeganayay, waxaa is off, way dhammaadeen. Dagaal ma jirin oo dhilaya sharmuutada la isdhahay ma jirin.
Gabadha marka aad sidaa leedahay, ma waxaad kula dagaashay Jabra? Maxaad ugu tagtay, abti?
2 saac maxay uga sheekaynaysay qof? Aniga bareefaad wax walba aan kala sheekaysto maaha qof oo abti normaala. 2 saac maxay kala hadlaysay nin? Abti, runaa ku dee hooyo kaamiyaan lifeka layga xirin, maxaa laga qaatay ee u tagtay wax walba? Abti, su-aasha iiga jawaab, maxaan kala sii soconaya walaal kaga dhiganaya?
Labada saac see ku ogaatay marka? Ma TikTok bay ahayd mase WhatsApp?
No, bareefaad bay ahayd. Kolka qof la galay baa sawir ka soo qaaday.
Okay, qof groupka kula jiraba kuu soo diray.
Baa sawir ka soo qaaday, ha, Snapkaana la soo dhigay.
Alla nabiibsanaya qofka.
Abti oo macaano, wixii dhib wax weyn kale inaa ka hadla ma raba, ma fahantay?
Talyaaniga miyaa joogtaa mase Jarmalka?
Ma Talyaani baa joogaa.
Waayahay.
Abti, sir baa layga qabsaday. Abti, anoo ilmahayga canaananaya baa codod layga duubtay oo wax layga qabsaday. Abti, abti, ma nooli aniga.
Waayahay.
Abti, ma nooli.
Wadanka maa geysi marka ilmaha?
Abti, waa wada hadlayna. Abti, waxaa kama hadli karaa deer.
Waayahay abtiyow, sharci ilmaha makuu leeyihiin Talyaaniga?
Haa, way leeyihiin, abti.
Adiga sharci Talyaaniga soo haysid?
Haa, cunugayga curadkaa waaba ku dhalay bee muwaalantahay, waan leeyahay sharci Talyaaniga.
Waayahay, marka hadda tusaale ahaan oo kale Jarmalka hooyada iyo caruurta Lacagna waa la siiyaa, waa la xanaaneeyaa. Talyaaniga ma la is xanaaneeyaa oo carruurta lacag ma leeyihiin?
No, ma jirto, laakiin waa la dalbadaa, waa la galaa, waa caadi. Maana dalbanin, anaan rabinin inaa halkaan mataqaanaa xoogaa borosayskayga kusii dheeraado.
See marka abtigu ku nooshahay marka ileen guriga iyo kiradii iyo wixii oo dhan xaggee kaga heenay lacag marka?
Abti.
You saved me. I love you. I love you too.
Firdusey, abti, waxaan waa la bareefaad baa kugu waramaya, waa caadi, waa haystaa abti.
This is for you. Thank you, Mikey. This is
Maya abti, haddaa lacag u baahan tahay.
No, wallahi lacag may, lacag dhankeedii waxaas lacag waa haystaa.
Sax.
Waa bangigeena kusoo sawiraya kusoo.
Abti cadow badanaa samaysta, laakiin abti dadka waa laska dhaaf, faraha laga qaadaa.
Wallahi abtiyo, aniga fari ani waxaa aadayaa meesha la dhahayo Kabcada. Waxaa sameynayaa abtiyo, soo xaj hadda kama gaari, laakiin soo cumraysanayaa. Amaan bay iga helayaan dadkan, anigana see ammaan uga heli karaaba meesha taala, abtiyo macaano.
Wallahi abti, aniga waxaan kugula talin lahaa abtiyo, hal qof nin iyo naagba hala caytamo. Wallahi abti, far ilmaha iska korso.
Mama, ilmahayga awalba waa korsanaya abtiyo, ma ilmaha yaa awalba hayso, ma korinayna, anina ma jooginin.
Maya, dadka wax kaa gudbinaya qofna hala saaxiibin, naagna lalama saaxiibin.
Abti, naag lama soo dhawaysto abtiyo, wallahi bila ana hadda waxaa ka baqanayaa mataqaanaa dad anigoo kale waxaa jira marka fariin warba ku waday dad gabadha maanajarad bay noqotay, agency bay wax mataqa qof sheer kula tahay, dadkii xogahoodii dhan haddaba dadkaa aniga baray waa idiin sheegay, cod dheer baa idin dhahaya, haddii codooda laynka qabsado wax laynku rikaataynayo adinkay idin tala. Haddaba is ururiya, hadday hadda wax inka baxeen waa inka baxeen, laakiin hadda is ururiya, saacan ka bilaabata hala is ururiya. Wejigeeda ma haysaan weligiin, miina arkin, adreeskeeda ma haysaan, qofkay tahay ma taqaanaan, meesha ma taqaanaa, waaridkeed ma garanaysaan, adinkay idin taalaa badaas, shaqo ani kuma lihi abti, markhaati ka aho.
Hadiida soomaa ciwaan gabadha ciwaanada soo furi jirtay.
Ciwaanada haa, dee ribood oo kaleeto way soo celin jirtay, laakiin hadda maanay waxay noqotay agency bay hadda naag cadaana sheer kula tahay saa maqlay.
Adiga un baa sawiradaada cidnaha siinin abti weliga ayaa.
Alaabtiyo macaano, alaabtii ani hadeer gmailadii hore dhan waa ka guuray, waxayga hore o dhan wax cusub baa samaystay, waa taxadaraya intaa taxadari karo.
Haddii lagaa xira anaa kuu soo furay, anaa loo yarlay.
Abtiyow, ninkii la dhahayay anikii maxkamad baa lagu soo furi karaaye, ma aha tiktokyadan layska soo furi kara keliya. Ninka la dhahayay Shiine Cule waa la hadlay, looy isku looyar maa tihiin?
Aniga Shiinaha.
Ha, okay, looyarkaas bas baa u baahanahay warqad qoritaankiisa keli maxkamadda ah. Is okay.
Hor kaga soo gabagabeeyba, wax muu kugu dhibaayaba, waa lagu kala tuurayaa.
Bes abti macaan, bes bes.
Waa lagu kala tuurayaa in case haddaa u baahato garab xagga ciwaanka.
Haa abtiyow, waxaa laga yaabaa ribood unbay taqaanaa, ma fahanta qoftaas madaxa riboodka wey, ribood un maahane dee qof maahan.